Ku soo dhowaada falanqayn iyo faallo la xiriirta filinka Filo qeybtiisa 80aad. Sidaad iga barateen had iyo jeer in aan odoros iyo falanqeyn aan ku samayno, adigana aan fikradaada aan dhagaysto si aan ugu sii hadalno xalaqada soo socoto. Runtii Naa'if nacas buu noqday, kili uu lahayna wuu ku kibray. Sida muuqato hadda wuxuu ku jiraa koodkood iyo jeesto iyo dacaydeyn uu dacaydeynayo Saabiriin. Marka koodkoodkiisa Naa'if uu ku koodkoodayo Saabiriin ama uu dacaydeyn uu leeyahay guriga doqoshka ah aad degan tahay, waxaa ka dambayn doonto kadabloosxumo ayaa ka dambayn doonto. Runtiina Najmo, gabadha Naa'if abirtiisa ee dhashay u dhashay Najmo, uur ma laha, laakiin waxay ku beerlaxawsanaysaa Naa'if ayay ku beerlaxawsanaysaa, laakiin wax uur ay leedahay ma jirto. Waxayna ku raaxaysanaysaa ereyada uu leeyahay Saabiriin oo ah gurigaas doqoshka ah ma seexanayo. Run ahaantii Soomaalida hore waxay u tiri tii sabartaa ama sabartaa ah sadkeeda hesho. Saabiriin gurigan doqoshka ee lagu caynayo wuxuu isku bedeli doonaa dabaqyo, maadaama aabaheed Maxamed Amiin uu dhalay Baaslaawi oo awgeed Baaslaawi yahay. Taasi waxay keenaysaa gurigan doqoshka oo la caynayo in dabaqyo laga dhigo, Naa'ifna oo soo hoos fadhiisan doono Saabiriin mar labaad, Najmana ay hilfaha u qaadi doonto. Marka taasi waa mid runtii. Dhinaca kale Sharma Ake wuu soo naaxay. Doctor Calin wuxuu weydiiyey wixii dhibaatadan u geystay inuu yaqaano. Sharma Ake wuxuu yidhi waxaa ka mid ah nin la yidhaaho Baldoos oo magaciisa hadda isbitaalka aan ka dhex maqlayay. Doctor Cali taas waa qaadan waayey in Sharma Ake runtii weli uuna bogsoon, laakiinse waxa waye doctor marka wuxuu yidhi bal seexo waxoogaa naso, laakiin Sharma Ake wuxuu ku taagan yahay magacaas Baldoos halkan ayaan ka maqlay. Marka Doctor Cali ereygaas uu sheegay Sharma Ake oo ah Baldoos dadkii dhibka ii geysta oo ka mid ahay magaciisa intaan ka maqlay, Doctor Cali taas ma ka shaki doonaa oo dib ugu laaban doonaa kaamarada si uu arko Daadii oo la hadlayo Baldoos asoo dul taagan Sharma Ake magacaasna xusayo halkaas? Haddii taas Doctor Cali uu sameeyo ama kaamaradaas dib loogu laabto, waxaa dhici doonto Doctor Cali in uu ogaado in Daadii Baldoos uu ku xiran yahay, cirbadiina ay tahay qof ka qaaday Daadii inuu ahay oo Baldoos loo geeyey. Midda kale si muuqato waxaa waaye kalkaaliya Daadii halkaas luuqa ayuu ku jiraa, uu ka dhageysanayaa waxa ay ku hadlayaan Sharma Ake iyo Doctor Cali. Waa maqlaysin wuxuu sheegayo. Sharma Akena wuxuu leeyahay dadka saas ii galay ma daynayo, waa ka aarsanayaa. Laakiin Doctor Cali wuxuu leeyahay waddankan aad joogtid waddan laysdila ma aha, sharci iyo xeer iyo nidaam ayaa dadka kala hago, kala hogaamiyo. Marka waxaa usoo galaya walaalkiis Maxamed Amiin. Marka Sharma Ake wuxuu ku jilayaa intaa cirbadda lagu durin wixii ka horrey oo dhan wuu xasuustaa, laakiin maalinta cirbadda lagu duray iyo hadda uu soo naaxay wixii u dhexey ma xasuusto. Doctor Cali ma yaqaano. Marka Baxsan ma aqoon doono, because Baxsan wuxuu u timid markii cirbadda lagu duray. Marka laakiinse wixii ka horreeyay cirbadda wuu xasuustaa, wixii lagu sameeyey, sidii loo duray, qofkii sirqoolay. Marka taas runtii waxa waaye waa Sharma Ake saan hore u sheegay waa furaha. Laakiin Doctor Cali ma soo saari doonaa kaamaradiisa, dib ugu noqon doonaa oo film ku xiran isbitaalka in kalkaali Daadi uu ahaa ninka uu ka maqlay magaca Baldoos Sharma Ake? Runta waxay bilowday inay jisho kaalintii Baxsan walaasheed. Way la soo hadashay, sawiradii tustay, wax waloo caddeyn ah. Laakiinse Koronto kaalin dhaxa way ku guuleysatay, laakiin tan waxay noqonaysaa midii ay ku jabi lahayd.
Oo kadabkeeda ku go'i lahay, sababtoo Sharmaake ayaa soo naaxay, wax kastana sheegi doono. Midda kale, Doctor Cali, maadaama Maxamed Amiin DNA-ta labaad ee laga qaaday, haddii ay noqoto Baxsan inay walaalo yihiin, ma codsan doonaa in dib loo soo celiyo Hibo? Midda kale, Daadii ma la haysan doonaa oo meesha ma sii joogi doonaa, mise Daadii marka meesha laga bixiyo ayaa la gey doonaa Koronta in looga qaado dhiigga? Midda kale, Baxsan ma raaci doontaa soo jeedintii uu usoo jeediyey Maxamed Amiin oo ahayd in DNA-ta ama dhacaanka hidasidaha ah aan qaadin Doctor Cali ee qof kale uu qaado? Maxamed Amiin waa saas oo ku shakisan yahay in dhakhtar kale loo geeyo. Marka waxaa dhici doonto haddii Daadii meesha uu sii joogo oo Koronta uu u bedelo oo kii Hibo, dhiigga Hibo uu geliyo, walaalo ka dhigo, waxaa laga yaabaa Maxamed Amiin in uu ka dhaadhiciyo Baxsan. Waa laga yaaba xataa inuu u sheego, maadaama ku adkaysto waxaan fulina uu yidhi ballantii hooyada uma sheegay Baxsan inaan walaalo nahay, laakiin isaga waa og yahay, Baxsan ma ogo. Laakiinse waxaa laga yaabaa inuu ku adkaysto Maxamed Amiin, maadaama uu yidhi gabadhan aabbaha uma eko, af waxay ku hadlaysaa reer Banaadir, Barbarina ku dhaltaan leedahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku qasbo Baxsan in gabadhan Doctor Cali hadduu yidhaha walaalaa tihiin, in meel kale haddana la geeyo oo dhiigka laga sii qaado oo dib loo hubiyo. Taasna waxay noqonaysaa jab kusoo socdo Shariif Halaag iyo Koronto. Marka Sharmaake ayaa ah udubdhexaadka filimka. Bal.